Ilaah Qur-aan Kariimka wuxuu ku leeyahay goor dumar ka hadlayo: "Awaman yunashau fi lxilya wahuwa fi lkhisaam qayra mubiin," buu Ilaah Qur-aan Kariimka ku leeyahay. Kuwa lagu barbaariyey xiliyada. Xiliyada waa maxay? Jewelleryga, faraatiyada, dhagaha, silsiladaha dahabka, ma garanaysa, dahabka, diamondka, qurqurxinta, ziinada, yani waxa dadka waxaa lagu koriyey. Yani waxaa la rabaa camuurkeeda, dhegdhegaheeda, faraatiyadeeda, intaas ayada ka badan kabeed, naxariista, hadada, jaceylka la leeyahay, la kobcinayo, sidaasoo tahayna Laguna kalsoon.
laguna kalsoon yahay.
Waxaa markaa kadib loo sii develop garaynayaa in emotional intelligencegeeda, dareemadeeda qaabkii u maareyn lahayd garato, ciddii ku kalsoonaanayso, ciddii aaminayso, ciddii ku dhawaanayso, ciddii ka fogaanayso, sirheeda ciddii u sheeganayso, ciddii nafteeda ku aaminayso, taaka taaka lagu soo koriyo, kalsooni kor loo qaado, wacyigeeda kor loo qaado, baahiyaheeda diineed iyo baahiyaheeda aqooneed kor loo qaado, xirfadeeda, maskaxdeeda la dhisoon qof walba gaadi karin, ciday aaminayso, cidiisa aaminay la kala fahansiiyo wala
Siraheeda inay waalidka la wadaagto.
Waalidka la wadaagto.
La sameeyo.
Dadka inay saaxiib, waalidka saaxiib dhow la noqoto wala akhrihi.
Waa mahadsan tahay. Qeybihii dhexe baan ku jirnaa wareysigeena. Maadaama runtii inta badan arrimaha qoyska aad u badan tahay, inkastoo aadan social media la soo istaagin, haddana in badan baad ka hadashaa arrimaha qoyska. Haddana qoys marka la yiraahdan dee wuxuu u kala baxo waa garanaynaa. Marka dhinaca barbaarinta markaa ka eegno, farqiga u dhexeeya barbaarinta wiilasha iyo barbaarinta gabdhaha muxuu yahay?
Waa su-aal aada iyo aada u muhiim ah. Waxaan u baahannahay bulshadeena inay aada ugu baahan tahay inay fahanto. Runtii Ilaahay ilmuhu ku siiyey, wiil ah ama gabar, hibe ahaan kuu siiyey. Ilmaha yare markuu ku dhashay oo adigaa mas-uul waxa ka tahay barbaarintiisa. Ma ogtahay, Ibraahino, xubinta kaliya bani aadanka after markuu dhasho kobcinteeda sii socota inay tahay maskaxda? Jirka kaloo dhan isagoo dhamaystiran baa dhalanaysa. Yacni organada waaweyn, sambabada iyadoo dhamaystiran baa dhalanayaa. Maxay tahay, maxay ahayto, uurku jirta, kaliyihiisa, beerkiisa, everything, every organ isagoo lugihiisa, gacmihiisa, wixiisa dhan isagoo leh, ilaa hadee kuwa qadare kale ku dhashay mooyaane. Sheyga kaliya marka la rabo inay kobcaan oo Isku macaan maskaxda.
Waa maskaxda.
Waxaa la rabaa memory maran baa lagu siiyey. Ilmaha yar saa u kobciso oo u barbaariso oo u koriso buu hadhow noqon doonaa. Natiijada koriimadaada buu qaadan doonaa dee iyo hidaayada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay. Laakiin mainly adaa responsible ka ah ilmaha yarka kobcintiisa.
Mas-uuliyadda leh.
Intuu yar yahay oo aada u yar yahay, dhabta lagu hayo waa inta caanaha la siinayo oo dee xafaayadiisa laga bedelayo oo dhabta lagu hayo oo jacaylka la siinayo oo la dhunkanayo. Kadib socodkuu bilaabaya, bulshadu tagtaa ku dhexgelaya, ta gurigu ka bilaabaya. 6 sano wixii loo gaaro waxa development markaa 4 ilaa to 6 waxa bilaabmata ilmuhu inuu kobco, maskaxdiisu kobco ku bilowmato, uu kala fahmaya ii dhow yaa wax ii ah, yaanay ahayn, anigu yaan ahay buu bilaaba already xilligan isweydiiyo. Bal xataa ilmaha yar xubintiisuu fiiriyaa, hadduu weli hadduu gabar yahay, wuxuu dhahaa: "Waxaan ugu yaalay muxuu yahay?" Qof kale fahmaan. Gabar hadday tahay aabaheeda jeclaata, wiil hadduu yahayna hooyadii jeclaadaa.
Hooyuu jeclaa.
Fidra ahaan ba halkaa laga rabaa mustaqbalku inay gabadhuna wiilasha damcdo, wiilkuna gabdhaha damco. Wiilku hooyadiisu wuxuu ku noqdaa mutacalliq, gabadhuna aabaheeda mutacalliq ku noqotaa. Carabtu waxay leedahay mama yaro qurux, waxay leedahay: "Likulli bintin abiiha mucjaba." Yani gabar walba, yani gabar walba aabaheed waxay ku tahay mucjaba. Qofka waada ka hesho oo nin ahaan u aragto aabaheed weeyaan. After that ilmuhu waa kobcayaa. Ilmaha marka waxaa loo baahan yahay tarbintiisu iyo barbaarintiisu si ilmo sawi uu noqdo oo balance uu noqdo, inaad dhanka maskaxeed iyo dhanka suu jirka uga kobcayo, inaad dhanka maskaxeedna ka dhisto, dhanka caatifadeedna ka dhisto. Caatifadeed maxaa la dhahaa? Yani waxaa la emotional intelligent wax la yidhahdo, yani kobcashada nafeed, yani oo qofku dareemadiisa suu u hagi lahaa, yani carada, farxadda, murugada, khasaarada, niyadjabka, all of them suu u manage garan lahaa, suu humanka
Siduu isu maamuli lahaa oo uusan mar walba adiga kugu imaadeen.
100%. Suu dynamica iyo relationshipyada iyo isaga baahidiisa iyo baahida dad kale u fahmi lahaa, suu ma garanaysa ixtiraamka iyo fahanka iyo la noolaanshaha iyo wuxuu leeyahay, wuxuusan lahayn, kulli qiimaha lacagta, qiimaha waxbarashada, qiimaha ehelka, dhammaan qiyamka kaloo diiniga ah, qiimi kaloo dhaqanka, hidada bulshada, hidii dhaqanka, cuntooyinka waxay leeyihiin, kulli waxaas oo dhan baa ilmihi la dhisaya. Marxaladda ugu muhiimsan biniaadamka la dhisayo wey. Waalidiinteenu xilliga sheegtay waxaa la yidhaahday 6 ilaa iyo wixii ka hooseeya kolkooli, 6 ilaa 12 wixii loo gaaro edbi, 12 wixii loo gaaro ilaa iyo dee dhowr laata jaamacad ku dhameyna la saaxiib. Marxaladahaas u kala adag yihiin ilmihii. Marka farqi baa wuxuu dhexeeyaa si loo korinayo wiilkay gabadha always. Subxaan Allah, diinteena way noo kala cadday sida gabadha loo korkorinayo. Gabadha masalan iyada haddaan ka bilowno, waxaa loo korinayaa qaab xanaano, jacayl, Caatifad muujin, ammaansiin, inay faamiligan jecel yihiin, ku qanacsan yihiin, inay garab taagan yihiin.
Kalsooni badan lagu abuuro.
Kalsooni badan lagu abuuro. Marka gabdhuhu sheegay ku qadeeyaan waa caatifad. Iyagu kaliya cunto ahaan jirkay ku cunaan ee ku kobcaan kaliya ma sugaan, waxay sugaan iyadana caatifiin in loo dhiso. Aabaheed inuu jacayl badan muujiyo, u muujiyo inaysan cid u baahnayn oo waxay ninka raadinaysa aabaheed haysto intay yar tahay, yani uusan baahiyo kale lahayn. Hooyadna sidoo kale dareensiiso. Ilaah Qur-aan Kariimka wuxuu ku leeyahay goor dumar ka hadlayo: "Aw man yunashau fi lxilya wahuwa fi lkhisaam qayra mubiin." Buu Ilaah Qur-aan Kariimka ku leeyahay kuwa lagu barbaariyey xiliyada. Xiliyada waa maxay? Jewelryga, faraatiyada, dhagaha, silsiladaha, dahabka, ma garanaysa, dahabka, dhaymanka, qurqurxinta, ziinada. Yani waxa dadka waxaa lagu koriyey, yani waxaa la rabaa camuurkeeda, dhegdhegaheeda, faraatiyadeeda, intaas ayada ka badan kabeed, naxariista, hadala jaceylka leeyahay la kobcinayo sidaasoo tahayna.
Laguna kalsoon yahay.
Laguna kalsoon. Waxaa markaa kadib loo sii develop garaynayaa in emotional intelligencegeeda, dareemadeeda qaabkii u maareyn lahayd garato, ciddii ku kalsoonaanayso, ciddii aaminayso, ciddii ku dhawaanayso, ciddii ka fogaanayso, sirheeda ciddii u sheeganayso, ciddii nafteeda ku aaminayso, taaka taako in lagu soo koriyo, kalsooni kor loo qaado, wacyigeeda kor loo qaado, baahiyaheeda diineed iyo baahiyaheeda aqooneed kor loo qaado, xirfadeeda, maskaxdeeda la dhiso, aan qof walba gaadi karin, ciday aaminayso, ciddaysa aaminin la kala fahansiiyo walaa.
Siraheeda inay waalidka la wadaagto.
Waalidka la wadaagto.
La sameeyo.
Dadka inay saaxiib, waalidka saaxiib dhow la noqoto wala akhrihin.
Aad iyo aad.
Wiilka si dynamic ka duwan baa loo korinayaa wiilku ruuxadiisu.
Intaadan laakiin wiilka u gudbin, maxaa ka dhalan karaa haddii gabadha aan intaas loo sameyn?
Walaahi dhibaatooyin aad u badan baa ka dhalan kara. Dhibaatooyinka waxaa kamid ah inay gabadhu banaan ka raadiso guriga saaxiibkii, jacaylkii guriga ka helay inay banaan ka raadiso. Taas baa waxaa keenaysa gabdho yaryar oo uur loo yeelayo, niman waaweyn intay shukaastay. Weliba badanaana gabdhaha jacaylka aabahood guriga ku helin, khaasatan jacaylka aaba, jacaylka hooyo aan guriga dhexdiisa ku helin, gabadha aan arag role model nin aabo oo sax ah, si hadhow u doorato nin sax nolosheeda munaasib Gabadha qiimaheeda gabarnimo iyo qofnimadeeda lasoo dhisin, waxay doorataa nin ka da'weyn oo laga yaabo inuu sexual kaliya ka doonayo, nin lacag wato oo ka danaysanaya, nin raba inuu ku cayaaro mustaqbalka samaysta, daroogo nin cunaya, nin dilaya, abuser ah.
ku adkaan.
Intaasoo godkooda ku dhex dhacdaa. Qaalibana nimankaas abuse oo dhibaateeya. Markaasay waxay gashaa cycle ah: nin baa furay, ilmihii dhashay, mid kale isku qaadaysaa, kiiba inta kale kasoo raacaysa, laani dhaawac baa gudaheeda ku jira aan dhawiyo aan la dhayin. Dhaawac lama dhayo, dhaawac nafeed. Marka jacayl ba waxay u haraadan tahay banaanka ka doondoonaysaa jacaylkii banaanka. Marka qof dheragsan oo kala garan karta maxaa sax ku ah, maxaa khalad ku ah, ama ees ahee qofkii dhah laba erayo macaan: "Alla waa shidan tahay, waa qurux badan tahay, waa dheertahay, joogaagaa qurux badan, adoo kale haddaan ku heli lahaa." Haddii qof ku dhahaba bis ba isku qaadi karsa qofkayga wey asbuuc kadib maxaa
Macnaha wixii ay maskaxiyan, ay maskax ahaan u fiirin lahayd oo miisaan u saari lahayd baa meesha ka maqan.
Balance.
Hadalkaana lama oran markay gurigeeda joogtay, aabaheed, hooyadeed la joogtay, walaalaheed.
Lama soo dherjin.
Walaalkuna waxaa laga yaabaa inuu laad kala daalayay.
Laad kala daalayay.
Maamaduna ay lahayd cuntadan kari, Shaqadan qabo, odayguna uu maaragtay Waqtiba u haynba.
Waa kaa. Waqtiba u hayn.
Marka waxaa ka dhalanaysa in haddii bahal banaanka jooga uu iska ammaano, maaragtay, ay sidaas daacad ugu qaadato.
Saa ku raacdo.
Ay xaqiiq
Kadibnana dee ninkii iska baahiyo mucayan uu ka doonayay, isagu dhaawacyo inuu daweeyey iyo shaqadiis midna ma u ahaynba, jacayl inuu ka buuxiyey iyo haduusan nin wanaagsan uusan ahayn. Ninka wanaagsan baa hawshaa qaban kara. Kan wuxuu raadinayay one two three, sababtaa sababtaa sababtaa. Hadduu tii waayo, wuu just ama ka helaba, khalaas, yani intiis wuu gaaray, khalaas, he move on, wuu gudbay. Adigu marka weli waxaa leeda ma ay jeclaato, ma ay ammaanto, ma ay dhiirigeliso.
Meesha ma ku jirtaa, Caaisho, aragtida ah in gabdhaha xilliga barbaarinta lagu wado, haddii ay khalad gasho amaba maaragtay ama wax ceeba ay dhacaan amaba ay khalad gasho, khaladkaasi qofka koowaad ee la weydiinaya in nafsadeeda ay tahay, oo macnaha aan loo barbaarin walaalkaa iyo aabbaha sharaftooda ilaali, laakiin la yiraahdo marka koowaad adiga sharaftaada ilaali?
100%.
Laakiin marka labaad aabbaha iyo walaalkaa waxa weye kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ay ku jiraan, laakiin sharafta qofka koowaad ee loo baahan yahay inuu sharaftiisa ilaaliyo, haddii wax ceeba ay dhacaan ama wax mushkilada ay dhacaanna, qofka sababteeda yeelanayo lala xisaabtamayo waa adiga macnaha.
Dynamicaasi, Ibraahim, uma dhicin markii ilmaha si sax loo magaranaysaa ay jirto usluubtii tarbiyada ama qaabkii tarbiyada ilmaha in la dhaho khaladkaasaa kashay, cuquubadeeda adaa u dulqaadanaya hadhow. Wanaag baa samaysay, abaalmarinteeda waa leedahay, yaraan lagu soo bilaabin ilmu goortu mas-uuliyadda lagu bahalkeen, hadhowtana la oran natiijada adaa xamili doona.
Mas-uuliyadda lagu siin
Oo adaa mas-uul ka noqdona. Waxaa dhow always la dareensay naftaada khatar gelinaysaa, naftaada dhibaato ku tahay, naftaada khatarta ha u quurin, naftaada qiimeeya, jeclow meel kugu munaasiba ood beri ku nagaadi doontid oo ku xasili doontid, geelaaga ku furo. Rabaadi waa taqaana, reer guuraa baynu nahay, rabaadiyaan nahay. Xooluhu markay reera meel ka guuraan, xoolaha la rabo in meel fiican la geeyo, meel biyo leh oo doog leh oo cagaaran baa lagu furfuraa.
Aad iyo aad.
Weligaa maaragtay reer inta ka guuraan meel caadi ah, meel saxara u guura oo xoolahooda naftooda khatar geliya?
Maya.
Waa meesha ma Gabadhi waa sidoo kale, meeshaa geelaaga ku furanayso oo naftaada iyo qalbigaaga iyo noloshaada iyo qofka ku halaynayso inuu yahay qof cagaarka iyo quruxda iyo biyaha iyo naxariista iyo jacaylka ku siin kara.
Waa inay meel doog ah aadaan.
Marka gabadhaas yaa waaye, waa gabar qiimaheeda taqaanus fiican loo soo barbaariyay. Laakiin gabar aan nasiibkaa yeelan, guryo dumay kusoo dhex barbaaray, dhibtaasay leedahay.
Oo aabihii hooyadii oo is haysta soo arkay.
Abadan, absolutely.
Waa ama ayba kala tageen oo ama odaygii mar hore uu dhintay, waxa weeye.